Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay raggii calanka Maraykanka ku xadgudbay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan taliyaha booliiska Jabuuti oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo shaacisay bilaabista qodista shidaalka ceelka Holhol iyo shirkad loo xil saaray. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay raggii calanka Maraykanka ku xadgudbay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay afar eedeysane oo loo haysto inay ku xadgudbeen calanka dalka Maraykanka iyaga oo xiran dariiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Raggan ayaa muuqaal ku baahiyey baraha bulshada iyaga oo ku istaagayo calanka Maraykanka, taas oo ay ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in falkaasi uu ka hor imaanayo anshaxa iyo xirfadda ciidannimada, sidoo kalena uusan ka turjumayn aragtideeda, maadaama haatan ay xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay gacanta ku jiraan, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxayna kala yihiin Cabdikhadar Mahad Cumar oo 22 sano jir ah, iyo sidoo kale Maxamed Raage Xuseen oo 16 sano jir ah, Muudey Faysal Muudey oo 17 jir ah, iyo Maxamed Amiin Qaasim Muuse oo 15 sano jir ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa shaaca ka qaaday in aan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qalabka sida. Dhammaan shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkii lagu xadgudbay ee dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo calanka Maraykanka ayaa gacanta lagu soo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga waxay ka digaysaa in aan loo dulqaadan doonin fal kasta oo lagu dhaawacayo sharafta iyo sumcadda ciidanka qaranka, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Bayaanka waxaa ka horreeyey mid kale oo ay Sabtidii dowladda Soomaaliya ku sheegtay in ay aad uga xun tahay dhacdada, iyada oo tilmaamtay in ay si weyn u qadarinayso iskaashiga muddada dheer kala dhexeeya Maraykanka, ayna ilaalinayso xiriirka ka dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo sidoo kale Washington. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka waaweyn ee taageerada siiya Soomaaliya, iyada oo bayaanka lagu xusay doorkiisa ku aadan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah. Wada shaqayntaas ayaa door muhiima ka qaadatay la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah iyo xoojinta hay-adaha amniga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay mar kale caddaynaysaa ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Maraykanka iyo sidoo kale iskaashiga waara ee ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yidhi qoraalka ay shalay soo saartay dowladda Soomaaliya. Taliyaha booliiska dalka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdiraxmaan Cali Kaahin, iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa taliyaha booliiska Soomaaliya, sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo safiirka Jabuuti u fadhiya magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna kadib faahfaahiyey ujeedkiisa safarka uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhowr cisho uu joogi doono gudaha dalka, islamarkaana uu usii gudbi doono gobolada si uu usoo qiimeeyo xaaladda. Dhowr cisho ayaan joogayaa. Waxaan ku tala jiraa inaan gobollada wada maro oo indha-indheeyo Soomaaliya. Wax badan oo been ah ayaa laga sheegaa, ayuu yidhi taliya Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan taariikhda labada dal ee walaalaha ah iyo halganka adag ee ay u soo mareen xureynta labada waddan. Soomaaliya waa waddankeygii labaad. Soomaaliya waa ay Jabuuti u qabatay waan garanaynaa. Dadaalkii ay dowladda Soomaaliya u gashay waa la wada garanayaa. Soomaaliya haddii aysan jirin, Jabuuti xurma noqoteen, ayuu mar kale yidhi taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee dalka Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti.
Waxaa kale oo uu ku sii daray: "Sidaasi daraaddeed, maanta oo ay Soomaaliya ka yara liicday Jabuuti, kaalintii berigii ay Soomaaliya joogtay maanta u joogsato weeyaan, wayna u joogsannay," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha dariska ah ee saaxiibtinimada weyn ay kala dhexayso Soomaaliya, waxaana lagu xusuustaa doorkeeda ku aadan dhismaha dowlad dhiska Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamo ay ka joogaan dalka, kuwaas oo ka qayb ah ciidanka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay bilaabista qodista shidaalka ee ceelka Holhol, iyadoo loo xil saaray shirkad. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay qorsheynayso in si rasmi ah loo bilaabo qodista shidaalka ee ceelka Holhol ee deegaanada Waqooyi Bari, kadib heshiis ay la gashay shirkad Soomaaliyeed oo loo xil saaray sahaminta iyo qodista ceelkaasi. Ceelka Holhol oo ka mid ahaa ceelashii ay sahmisay dowladdii kacaanka ayaa noqonaya ceelka labaad ee shidaal laga soo saaro kadib ceelka Curad ee Galmudug, kaas oo loo xil saaray dowladda Turkiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, oo hadal ka jeediyey magaalada Laascaanood, ayaa sheegay in shirkadaasi la filayo inay dhowaan bilowdo howlaha sahaminta iyo qodista, isagoo xusay in mashruucu uu qayb ka yahay qorshaha dowladda ee lagu horumarinayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Agaasime Carabey ayaa tilmaamay in bulshada deegaanka ay si toosa uga faa'iidaysan doonto mashruuca, isaga oo sheegay in la abuuri doono fursado shaqo iyo koboc dhaqaale oo la xidhiira howlaha sahaminta iyo qodista shidaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in gobollada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin meelaha ugu qanisan macdanta Soomaaliya, balse ay ka jirto qodis sharci darro ah oo loo baahan yahay in lagu bedelo nidaam sharciyeysan oo lagu maamulo khayraadka dalka. Carabi ayaa xusay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay diyaarisay hindise sharciyeed lagu maamulayo macdanta, kaas oo la horgeyn doono baarlamaanka Soomaaliya marka uu dib u furmo, si loo helo hannaan sharci oo midaysan. Si kastaba ahaatee, haddii lagu guulaysto in si hufan loo maamulo soo saarista khayraadka dabiiciga ah, Soomaaliya waxay fursad u heli kartaa inay ka gudubto caqabadaha dhaqaale iyo horumar la'aanta. Hase yeeshee, haddii lagu guuldarraysto maamul wanaaggiisa, waxaa suuragal ah in dalku wajaho khilaafyo iyo colaad khayraad oo hor leh. Gudaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.